Soo dhawaada saaxiibayaal, kulan wacan oo hagaagsan, kuna soo dhawaada Dhacdooyinka TV iyo channelkiina idinka aad leedihiin. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbi doonaa maanta, hadduu Eebbaweyn raalli ka noqdo, sidaad kor ku aragteenba sheekadan. Hase haatee inta idiin soo gudbin ka hor, fadlan muuqaalka like dhaha, meel sarna gaarsiiye, siina share gareeya. Dabcan sidaad u daawataan muuqaalkan ayaa waxay ka turjumaysaa xiisaha uu idinka idin leeyahay. Maalin maalin ka dambeysana dabcan muuqaalo xiise leh oo sheekooyin caalamkan ka soo xulay kuwa gudaha iyo dalkaba ayaa idiin soo gudbi doonaa. Hase haatee shuruud. Muuqaalkan dabcan iminkaad daawanaysaan oo fanaaniinta Soomaaliyeed ku tacalluqa ama ku saabsan, haddaad meel sare gaarsiisaan ama daawashada aan ka dareemo, waxaa idiin soo gudbi doonaa sheekooyin idinka qarsoon aan abid la soo gudbin. Waan ku celinaya, waxaa idiin soo gudbi doonaa sheekooyin idinka qarsoon gudaha dalka dad caan ah iyo sheekooyin caalamka oo xiise leh oo aan taariikhdaba lasoo gudbin. Hasaatee daawadayaal, marka mid muuqaalkan haddii like-tiisa ay gaarto maanta meesha ugu yaraan kasoo qabanaa 1000 like hadduu gaaro, daawashadan ay gaarto meesha ugu yar ayadana kasoo qabanaya ay gaarto 5000, waxaa idiin ballan qaadayaa sheekooyin idinka qarsoon idin xiise gelinaya ayaan soo gudbi doonaa. Hasaatee muuqaalkan ayaa tijaabo noqon doona sidaad usii wada share garaysaan, sida like-tiisa dabcan aan u dareemo iyo sida daawashada meesha ugu yar aad idinkaga soo qabtay. Waa mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada daawadayaal. Sida mawduuca aad ku aragteen, sheekada maanta xiise leedahay. Sheekadan maanta xiise ayay leedahay. Waxaa idiin soo gudbinayaa fanaaniinta daawadayaal heesooda aad ku raaxaysataan oo meel walba markaad tagtaan niyadda aad ku haysaan, waa hadal haysaan, dabeecadaha rasmiga ah aadan aqoon weligaada ku maqal ayaan kuusoo gudbinayaa. Kow, Najma Nashaad. Najma Nashaad daawadayaal waxay ka mid tahay fanaaniinta iminka soo kacay aadna loo xiiseeyo, waxayna ku sugan tahay iminkan ay degan tahay Hargeysa. Waxayna kusoo barbaartay magaalada Muqdisho, hase haatee koritaankeedana waxay ku nooleed dhankaasi Galmudug. Waa tahay Najma daawadayaal waxay leedahay dabeecado idinka dhammaanba aada wada dareemina. Maxaa ka mid ah marka dabeecadeeda Najmo? Haddaad casumayso daawade, marka hore u dhoola caddee, marka xigtana haddaad cunto ku sooreyso waxaa siisaa ama aada ugu roonaataa canjeero lagu dara maraq. Waa quraacda subaxii haddii kuusoo martayso. Duurkiina waxaa siisaa baastada la yidhaha makaroniga. Marka intaas laga soo tago, marka dabeecadaheeda caadiga ah waa sidee? Waa su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayo. Najmo waa qof degan. Markii masrax laga soo tago oo caadi aad isku aragtaan, ma sheeka badna. Mar walba aad waxa u sheegtana way dhoola caddeynaysaa, wayna qoslaysaa. Iyada ayaan qofka sheekada ka sugtaa. Ha ka suga Najma inay adiga su-aalo ku weydiiso, waxyaabo kale ka dhex guuxayay kuu soo bandhigtaa, ka sugan. Waa dadka loo sheekeeyo, sheekadana koodiya, isla markaasna qoslaa. Maxay kaloo sameysaa oo dabeecadaheeda dheeri ka ah daawadayaal? Najma 24 saac waxay ku hadashaa taleefon, waana dadka aad gameka u ciyaara. Gamekaa taqaanaa taleefonka, waa dadka aad ku ciyaara weeyaan. 24 saac game ay ku mashquulsan tahay, saas ayay u ciyaaraysaa markay guriga joogto weeyaan. Habeenkiina markay sariirta tagtana maba kusii jirtaba oo fariimaha qaarna kama jawaabto, wicitaanna warkiisna maba jiro. Hase haatee game ayay habeenkiina waqtiga sidaas ugu dhameysaa. Maxay kaloo jecleen marka? Weli xagga dabeecada ayaan ku jiraa. Najma ma jecla baraafuunada qaar, Najmana ma jecla labiska qaar, Najmana ma jecla gaari haddaad wadato inay hore ka fuusho ma jecla, waxay jecesha inay gadaal ka fuusho. Waa dabeecadaheeda. Halkaas waxaan ugu baxay Najma Nashaad. Qofka xiga ayaan kuusoo qabanayaa. Qofka xiga waa Shaadi Sharaf, waa fanaanada aad wada taqaanaan.
Shaadiyo waxay ku dhalatay caasimadda magaalada Muqdisho kuna soo barbaartay. Iyadana maxaa dabeecad u ah? Shaadi Sharaf waa dadka jecel sheekada iyo qaraaxada iyo kaftanka. Shaadi Sharaf ma jecla, waa xagga dabeecadda ayaan ku guda jirnaaye. Shaadi Sharaf ma jecla haddii qof u dhimanaya lacag inay siiso, lagama yaabo. Waa dabeecaddeeda, waadna soo baari karaysaa. Sidoo kale Shaadi Sharaf xagga dabeecadaha waxa ugu weyn, marka laga soo tago qosolka iyo kaftanka, marka laga soo tagana, way xanaaq dhowdahay. Weliba waxaa laga yaabaa iyadoo masrax saaran ee heesaysa, ereyay jecleen haddii dhegteeda kusoo dhacaan, inay masraxa ka degto, barnaamijkan ay kansasho. Maxay ku fiican tahay marka? Waa xagga dabeecaddaha. Shaadi Sharaf dadka ayay isku wadaa, dadka ayay shirisaa, waana saaxiibo badan tahay. Sidoo kalena waxay jeceshahay xagga safarada, maba jeclaba inay diyaarad ka degtaba. Shaadi Sharaf haddaa casumayso, lacagta tikitka diyaaradda kasoo dhiib, isla markaasna dalba dal geey. Aaday u riyaaqsan tahay, aadayna u faraxsan tahay. Xagga dabeecadaheedna waxaa qeyb weyn kasii ahba xagga safarada, iyadana waa kuu gashay. Qofka saddexaad, daawadayaal, aan kuu soo qabto. Qofka saddexaad waa Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar, daawadayaal, waa fanaan ku dhashay dhankaasi Jigjiga. Fanaankaas fanaaniinta kale wuxuu kaga duwan yahay balanta ayuu ku fiican yahay. Qaabkee? Suldaan Seeraar haddii la balamiyo salaada subax, haddii la balamiyo ama 5ta aroornimo ka hor aa balamiso ama kadib aa balamiso, waa kula taagaya. Sidoo kale dabeecadihiis waxaa ka mid ah, Suldaan Seeraar hadduu ku hayso show ku kacaya $100,000, waa meesha ugu sarreysaan kaaga soo qabta, hadduu ku kacayo oo la yihahdo waxba kuuma hayno, iridda ayuu ka baxayaa. Waa xagga dabeecadiisa. Sidoo kalena Suldaan Seeraar waa fanaaniinta xirxiran, saaxiib ma raadiyo, dad ma raadiyo. Haddii waxaa laga yaabaa Suldaan Seeraar uu kuu martiyo oo qol uu galo oonan kasoo baxaynba, waxaa laga yaabaa inay la yaab ay kugu noqoto, laakiin waa dabeecadiisa. Waa tahay, waan filayaa, daawadayaal, marka saddexdaas fanaan aan kuu soo qabtay dabeecadood inaad weli la yaabanta, aad leedahay sidee ku dhici karayaan, sidee, qaabkee, qaabkee? Maya, waa wax lasoo baaray, daawadayaal. Sheekooyin kaloo qarsoonna maalmaha soo aadan ayaan kuu soo gelinayaa. Dad kaloo caana ayaa noo sii dhiman, sheekooyin kaloo caalamka ayaa noo sii dhiman, hase haatee tan waa inoo bilow. Mar kale, daawadayaal, haddaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, mar kale like-ta waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin, energy-ga naga baxaya dhiirigelin u tahay. Hana sii hilmaamina sii share garayso oo saaxiibadaada dhahdo sheekadan ba la soco. Muuqaalkanna mar kale hilmaamin. Haddii daawashadiisa aan ka dareemo, waxaan kuu ballan qaadayaa muuqaalo ku xiise gelinaya iyo sheekooyin kaa qarsoon inaan kuu soo gudbiyo. Daawadayaal, soo dhawaada mar kalena, subscribe saas naga dhahay. Aada mahadsantiin.